Maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay gudoomiyihii hore Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali, iyo gudoomiyaha uu dhowaanta madaxweyne uu soo magacaabay jagadaasi, Maxamed Cabdi Ibraahim. Munaasabadani ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani xil wareejinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay badi ganacsatada magaalada Hargeysa, sariflayaasha magaalada Hargeysa, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga sida Dahabshiil iyo Somtel. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali, iyo gudoomiyaha uu dhowaanta soo magacaabay madaxweynuhu, Maxamed Cabdi Ibraahim, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland oo ka warbixiyey munaasabadani xil wareejinta ahayd.
Halkan waxaynu u joognaa waa isbarasho, inay isbartaan dadkii ay shaqadu ka dhexaysay. Siyaasiyiinna lama joogto. Haddaanu nahay baanka dhexe, baanka dhexe siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shirkadaha, baananka, xawaaladaha iyo cid alla cid kasta oo hay-ad maaliyadeeda, financial institution, inuu baankani yahay baankii dhexe oo ka maran siyaasad. Waxaanu u taagannahay inaanu dhaqaalaha dalka kor u qaadno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga oo ka warramay muhiimadda uu bangiga dhexe u leeyahay guud ahaanba Somaliland iyo waxyaabaha uu qabto.
Guddida baankana xubin aan ka ahay. Runtii waxaan qiraya intii aan joogay xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka talinaya, guulo ay ku faani kartaa hadday jiraan institutionkan baa soo hooyay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee uu dhowaanta madaxweynuhu soo magacaabay, gudoomiyihii horena sii sagootiyey.
Howlaha muxuu ahaa wasaaradda ganacsiga khuseeyo o dhan aan ka wada hadalay buu ahaa, waayo waa laba meelood oo isku baahan oo had iyo goor isku xidhan. Runtii howluhu meelo fiican bay noo marayeen. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani xil wareejinta ahayd soo afmeeray gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali, oo uga mahad celiyey dhammaan shaqaale weynaha Bangiga Dhexe sidii wanaagsaneyd ay ula soo shaqeeyeen, sidoo kalena ku ammaanay kartida iyo dadaalka ay lahaayeen shaqaale weynihii ula shaqaynayey. Waxa uu gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe sheegay inuu la shaqayn doono gudoomiyahani cusub oo uu si fiican ula shaqayn doono. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha uu dhowaanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu jagadaas usoo magacaabay, Maxamed Cabdi Ibraahim, oo isaguna sheegay inuu si fiican ula shaqayn doono shaqaalaha, isla markaasina uu taabagelin doono qorshayaasha u yaala Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Maxamed waa soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, si wanaagsan baanu la shaqaynaynaa. Madaxdii laamaha joogtay iyo qaybaha joogtay bangiga iyo saraakiisha bangiga dhammaantood iyo shaqaalahaba anoo mar labaad aada ugu mahad celinaya.
Dambeeya waxa weeye runtii waxaan darsi doonaa runtii dee balqaabka yani oo ka shidaal qaadanaya madaxdeedii iga horreysay, balqaabka aan intaan kusii dari karo ama aan dhaqaajin karo giraanta. Ilaahay ha ii sahlee, igu soo duceeya inaan wax badan runtii anna aan garaangeliyo oo ay dadku ay ku nafisaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.